Salaamullaahi calaykum, saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan iyo weliba si walbo muuqaalkeenna uu idiin soo gaarayo, ku soo dhowaada barnaamijkan oo aan ku soo qaadan doonno wararkii ugu dambeeyey ee kooxaha ugu waaweyn qaaradda Yurub. Suuqa oo maraya meel gabagaba ah, maxaa ka cusub? Faaqidaad guud ayaan ku samayn doonnaa inta barnaamijkan uu hawada ka baxayo. Balse marka hore ha iloobin inaad like saarto muuqaalkan. Haddii aad nagu cusub tahayna, ku soo dhowow qalbi furan. Mahadsanid. Aan ku bilowno suuqa. Kooxda ka dhisan waqooyiga London ee Arsenal, maxaa ka dhici kara? Arsenal fasalkan waxay ku soo shartagaysaa koox dhinac kasteetaba ka dhammaystiran, taa oo gelisay rajo weyn taageerayaashooda oo aaminsanba in la gaaray goortii ay soo afjari lahaayeen habaarka kaga habsaday ku guulaysiga horyaalnimada England. Kadib bixitaankii Nicolas Pepe, Mikel Arteta wuxuu doonayaa inuu xoojiyo awooddiisa weerarka ka hor inta uusan xirmin suuqa. Aad ayuuna u danaynayaa laacibka kooxda Wolves ee Pedro Neto, laakiin Wolves si cad ayay ugu sheegtay Arsenal in laacibkan aysan ku iibin karin wax ka yar 50 milyan. Welina waxaa loo siyaalaynayaa 22 jirkan inuu u soo weecan karo gagada caanka ah ee Emirates Stadium, waana ay sugayaan taageerayaasha Arsenal. Iskudayga ugu dambeeya ayay samayn doontaa sidoo kale Arsenal oo ku qotama laacibka muddada dheer ay ku dashayba raacdadiisa ee Youri Tielemans. Leicester City xitaa waxay hoos u dhigtay qiimaha laacibkan, iyadoo gaarsiisay keliya 20 milyan oo euro. Kooxda Arsenal ayaana suuqan oo dhan lala xiriirinayaa Tielemans, waxaana laga yaabaa inuu u dhaqaajiyo kooxdan sida aadka ah u doodoonaysa. Nilis ayaa sidoo kale noqonaya laacib waqti xaadirkan mustaqbal wanaagsan aanan ku lahayn, kaa ayaana la filayaa in loo furi doono albaabka Emirates Stadium. 25 jirkan wuxuu bartilmaameed u noqonayaa naadiyo waaweyn sida West Ham iyo Southampton. Kabtankoodii hore ee Pierre Emerick Aubameyang isna waxaa laga yaabaa inuu ku soo laabto London, laakiin Arsenal ma aha halka uu soo saldhigan doono ee waa kooxda ay sida weyn u xifaaltamaan ee Chelsea. Chelsea waxaa lagu soo waramayaa haatan in meel gabagaba ah uu u marayo wadahadallada ay kula jirtaba kooxda Barcelona, kuna doonayso 33 jirkan inuu ku yimaado gagada caanka ah ee Stamford Bridge, inkastoo isagaba wararkii ugu dambeeyey ay caddaynayaan in afar nin oo tuuga ah ay waxyeelaysay. Liverpool iyadana waxay ku soo laabatay suuqa, weliba si cad ayay u sheegtay inay doonaysaba inay gacanta ku soo dhigto laacib xooji kara awooddooda qadka dhexe. Dhowr ciyaartooy ayaana bartilmaameed u noqonaya, maadaama kooxda ka dhisan gobolka Merseyside-ka ay ku habsadeen musiibooyin dhaawacyo. Xidigaha ay soo iibsan karto ee ka ciyaara qadka dhexe Liverpool ka hor inta uusan xirmin suuqana waxaaba qayb ka ah Ruben Neves oo lagu daray Marcos Llorente ilaa iyo Sander Berge. Ilaa iyo haatan ma kala cadda dooqa koowaad ee gacanta ay ku soo dhigi doonto kooxda uu hogaamiyo macalimu Jurgen Klopp. Haddii ay dhici weyso inay gacanta ku soo dhigtana xidigaha waqti xaadirkan bartilmaameedka u ah Liverpool, waxay u dhaqaaqi doontaa sidii ay ku heli lahayd ciyaaryaan kale oo ay ku soo qaadataba qaab amaah ah, kaasi oo ku sima ilaa iyo inta ay ka soo laabanayaan ciyaartooydooda qadka dhexe haatanna sariirta dhaawacyada saaxiib la noqday. Waxaana bartilmaameed u noqonaya laacibkii horay u soo maray Arsenal kala tirsan Real Madrid ee Dani Ceballos, ilaa iyo xidiga ku jahwareersan kooxda ku ciyaarta gagada canka ah ee Stamford Bridge, Gallagher. Tababaraha kooxda Chelsea ee Thomas Tuchel isna wuxuu shaaca ka qaaday inuu ku faraxsan yahay ganacsiga suuqa oo ay samaysay kooxdiisa, xitaa haddii aysan la soo wareegin ciyaartoy kale ka hor inta uusan xirmin suuqa xagaa'iga. Blues waxaa la filayaa inay samayn doontaba firfircooni kale saacadahani ka heray suuqa, waxaana meel gabagaba ah u maraya wadahadalladii ay ku soo qaadanaysayba Wesley Fofana, oo markan iyo wixii ka dambeeya la filayo inuu mari doonaba tijaabada caafimaad. Chelsea sidoo kale waxay rajaynaysaa soo gabagabaynta heshiisyada waaweyn oo ay ku doonayso Anthony Gordon oo ka tirsanba kooxda caanka ah ee Everton. Sidoo kale waxaa qayb ka noqon.
Qoraya ragga sida weyn loo filayo inay qayb ka noqdaan Chelsea, Pierre Emerick Aubameyang ilaa iyo Frenkie de Jong oo wararka ay caddaynayaan inuuba u soo duulay London. Chelsea markan iyo wixii ka dambeeya dib ayay isku soo qalabaynaysaa, iyadoona doonaysa ku guulaysiga koobab badan oo laga ciyaaro qaaradda Yurub, qaybna uu ka noqonayo horyaalka Premier League. Barcelona iyadana way dadaalaysaa, inkastoo ay ku soo baxday koox dhinac kasteetaba aanan layska celin karin, haddana weli waxay u baahan tahay sidii ay ku heli lahayd hal xidig oo ka ciyaara difaaca midig, oo bartilmaameed waxa u noqonaya xidiga kooxda Celta Vigo ee Javi Galan. Sidoo kale waxay doonaysaa kooxda ka dhisan magaala madaxda gobolka Catalonia inay gacanta ku soo dhigto Marcos Alonso oo isagana ka tirsan Chelsea. Labadaas dooq ayaa hor yaalla haatan madaxda xagga suuqa ee kooxda reer Catalonia. Boqoradii baaska ee kubadda cagta Yurub, Man City, suuqeeda kal hore ayuu soo dhammaaday, oo madaxdooda sare waa tii ayba siiyeen 100 milyan oo gani macalimu Pep Guardiola, islamarkaana uu ku gali doono suuqa Janawari ee soo aadan. Waxaana dhowaan gacanta ay ku soo dhigeen ciyaartooy dhowr ah, qaybna uu ka noqonayo goollaliyaha loogu cabsida badan yahay dunidan ee Erling Haaland. Haaland durbaba wuxuu noqday laacib laysku hadlayn karo, ka oo riyaa geliyay taageerayaasha Man City meel kasta oo ay ka joogaan adduunkan, waxaana ay yaqiinsan yihiin kalkan iyo wixii ka dambeeya inay noqon karaan ku guulaysiga horyaalnimada Yurub. Man United dhankeeda haddii aan eegnana, inkastoo gacanta ay ku soo dhigtay Antony, haddana waxay u muuqataa weli inay baadigoobayso kooxda uu hogaamiyo macalimu Erik ten Hag sidii ay ku heli lahayd weeraryaan kale. Waxaana miiska u saaran ciyaartooy dhowr ah oo qaybi ay ka noqonayaan Gakpo oo ka tirsan kooxda reer Holland ee PSV iyo weliba Memphis Depay oo ka tirsan kooxda Barcelona. Labadaasi xidig ayaa midkood la filaya in lagu soo kordhiyo kooxda waqti xaadirkan sida wacan isku soo dhistay kana dhisan magaalada Manchester. Wararkii ugu dambeeyey ee xidiga garabka ugu ciyaara Ajax, Antony, isagana waxay sheegayaan inuu u soo duuli doono fiidnimada caawa gudaha Ingiriiska si tijaabada caafimaad uu ugu maro kooxda United. Weeraryaanka reer Brazil ayaana qarka u saaran inuu qalinka u qaato heshiis 5 sannadooda, kadib markii United Ajax ay farta ka saartay adduun lacageed gaaraya 85 milyan oo gani. Waana saxiix kaloo weyn oo gacanta ay ku soo dhigtay Manchester. Taageerayaasha United waxay qabaan in la taagan yahay waqtigii baalasha layska jafi lahaa, ile rag rag dhaafay ayaa ku kulmay United sida Sancho, Antony, Marcus Rashford oo lagu darayba Martial. Xitaa United waxay ka fiirsanaysaa in amaah ay ku dirto Amad Diallo marka ay xaqiijiso heshiiska Antony. Manchester Evening News waxay fahansan tahay in United ay helayso dalabyo kala duwan oo u imaanaya 20 jirka, laakiin si taxadir leh ayay u doonaysaa inay ugu doorto kooxda ugu habboon, islamarkaana guulo waaweyn uu ku gaari karo laacibkani da'aadayar. Dhinaca kale, waa dhammaad suuqa kala iibsiga ciyaartooyda, waxaana ka helay waqti xaadirkan 2 maalmood oo keliya, balse waxaa dhacay heshiisya ku kacayay qiimo aanan macquul ahayn. Xidiga shanaad ee suuqan ugu qalisan wuxuu noqonayaa Alexander Isak oo Newcastle ay ka bixisayba 70 milyan. Waxaa lagu tilmaamaa mid ka mida ugaarsadayaasha ugu halista badan goolka hortiisa, kaayoo la filayaba Newcastle inuu ku hogaamiyo guulo waaweyn. Kan afaraad waa Casemiro oo United ay ka bixisay 70.65 milyan. Wuxuu qayb ka yahay kubad burburiyaasha ugu wanaagsan dunidan iyo qaaradda Yurub, waxaana isagana sidoo kale loo siyaalaynayaa in United uu ku soo celiyo tobtii saxda ahayd. Xidiga saddexaad waa Darwin Núñez oo Liverpool ay ku qarash garaysay 75 milyan. Goolaliyahani aadka u cajaa'ibta badan ayay taageerayaasha Liverpool ka qabaan rajo badan oo ku qotonta in kooxda uu ku hogaamiyo ku guulaysiga horyaalnimada England. Xidiga labaad waxaa noqonaya midka Real Madrid ay ka shubtay 80-ka milyan ee Tchouameni. Waa mid ka mida kubadjoojiyaasha haatan ugu halista badan Yurub, durbana wuxuu noqday beddelkii ay kaga maarmeen Casemiro.
Kan koowaadna waa Antony oo United ay ku qarash garaysayba lacaga gaaraya 100 milyan. Boqolow 100 milyan laga bixiyey ayayna United kalkan iyo wixii ka dambeeya ay ku xisaabtamaysaa, iyadoo la filayo in cududii luntay ee United uu dib u soo kabo. Ilaa United waxay qayb ka ahaydba weligeed kooxaha ugu khatarta badan qaaradda Yurub iyo dunida oo dhan. Waad ku mahadsan tahay haddii aad daawanaysay barnaamijkan ilaa iyo dhammaadkiisa. Waxaan ahay Maxamed Cabdirisaaq Tolman.